Damiiriye waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyne, waxaa loo damaashaadayaa guushan doorkaaye. Dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daraadiiye, degmadaad istaagtaba mashxarad lagugu deeqsiiye, dabadaha kuwii joogay baa kuu dabaaldegaye, aniguna dareenkii bulshada waan ku diirsaday.
Xafladan oo si heersara loo soo agaasimay islamarkaana taageero mugle loogu muujinayey musharax Injineer Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubad, aqoon dheer u leh dowladaha hoose, una sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, ayaa munaasabadiis oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, madax dhaqameedyo, haween, aqoon-yahano, dhalinyaro, marti sharaf ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale in ka badan 1500 oo ka mida taageerayaasha musharaxa oo la garab taagan codkooda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Xuseen Xasan Gole oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee Talawanaag, Canab Xasan Gaboobe, Jiif Caaqil Xariir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Talawanaag Xuseen Muuse, oo dhammaantood ku dheeraaday musharaxu inuu yahay mid hanan kara maamulka dowladaha hoose, waxaanay sheegeen inay dhammaantood la garab taagan yihiin codadkooda.
Waxaad arkaysaa dadka isku duubani quwadda ay leeyihiin bannaanka markay yimaadaan iyo dadka tafaraaruqsani sida ay u fashilmaan. Waxayna soo maray doorashooyin. Doorashooyinkaa hore waxaa jira reero magaalada Hargeysa dadka ugu badan ah oo aan golayaasha meella kaga jirin saddexda midna. Waxaa jira dad yar oo maanta haddii aan la yidhaha dadkiina qaar aad ay u garanayaan oo halkan iyo Berbere labadaba intay isu yimaadeen oy gacan keliya noqdeen, dabeetana ka qayb noqday, intaba qayb ka noqday. Idinku ka mid baa ahaydeen. Maanta saddexda gole ee jira waa ku wada jirtaan, doorashaa ku keenteen, cod baa ku keenteen. Insha Allahu tacaala maantana kuwii guulaysta ee cidna waxba kama doonaysaane guulaysta inaad noqotaan diyaar ma u tihiin idinku?
Waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa guulaysta oo aynu isku soo noqonno maalin maalmaha soo socda ka mid ah guusha iyo dabaaldegga musharax Maxamed Cabdilaahi, insha Allah.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa, yacni sidaa aynu ugu maxay haytay maanta aynu magaciisa aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno, inuu Ilaahayna inoo garab galo oo isaguna magaciisa kor inoola qaado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xusbigeenna aynu ka soo sharaxnay inankeenna Maxamed inuu guulaysto oo uu magaciisa iyo sumcadiisa kor u qaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waa iga dhab oo wallaaya farxad baan ilaa intaan halkaa fadhiyey waan saaqmayba. Uurka iyo afkeennu inuu isku mid ahaano diyaar mau nahay inu dooranno musharaxa?
Ballanteennu waxa weeyaan maalinta 31-ka Mey ee la codaynayo waa inaynu garab iyo gaashaan siinaa Maxamed. Maanta innaga wuxuu inooga baahan yahay waa cod.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musharaxa beesha Yaasuf. Runtii markaan eegay oo waxa weeyaan aan aad iyo aad aan u mulaaxadeeyey musharaxa, waxaa ii soo baxday dadka waxa weeyaan farakuturiska ah ee la doonayo in loo codeeyo. Musharaxa aad dooranayso waxaad ku doorataa aliimaanu wataqwa, qofku inuu iimaan leeyahay iyo inuu qofku Alla kacabsi uu leeyahay. Markaan eegay labadaa sifo een sheegay, inuu qofku iimaan leeyahay, Alla kacabsina uu leeyahay, waxaa la doonayaa musharaxa ayaa labadaa ku sifaysan. Diyaar ma u nahay in musharaxa codkeena aynu ugu hiilino?
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo sheegay.
Musharaxiinta annagu waxaanu ka qiimeynaynay ninku dadaalka iyo tacabka uu sameeyo. Tacab badan iyo xoolo badan buu geliyey in dadkaa maaragtay sidii loo soo guri lahaa. Ninkani raggii la soo shiilay weeye, waa nin aan balwad lahayn. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaah hadduu soo baxo inuu caasimadda Yaas belweynta Yaasif iyo Bagurgura iyo ardaayada kale la midooba mooyaane inuu Hargeysoo dhan wax tari doono.
Dhankeeda iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay xogayaha gaarka ee musharax Maxamed Cabdilaahi Dubad, Amran Deeqe Maxamed Ismaaciil Dubad, oo sheegtay in musharaxa si weyn ay u taageersan yihiin, bulshadana ugu baaqday inay codkooda siiyaan.
Waxaan iskugu nimidnay taageero inaanu muujino musharaxeena Maxamed oo Cabdilaahi Axmed. Kolley Maxamed wuxuu maanta inooga baahan yahay waa la iska wada garanaya. Maxamed waxa keliya inoogu hiilin karnaa waa codkeenna. Kolley waxaan codsanayaa in Maxamed in sidaynu caawa halkaa ugu soo buuxinay.
Inaynu codkeenna ugu buuxino.
Gabagabadiina waxaa madashaasi quruxda badan ee bilan soo afmeeray musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Dubad oo uga mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo taageerayaashiisa.
Oon sannadkoo dhan u taagnaa inaad cod iyo cuud iyo cudud wixii aad igu tari kartaan inaydaan iga hagranin, uu Ilaahay nagu guuleeyo kursigaa. Manfaca kursigee koowaad waa saami qaybsiga waddanka aynu joogno oo magaca. Waxaa la qaybsanayaa marka koowaad waa magac, waa sababta beelabeelaha loogu saleeyey. Waxaa la yidhi qofka aan bili'aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Bili'aadankii nala soo shaqeeyey, tol iyo ehel iyo caynad ba ahaa, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, si fiican baad ila soo shaqayseen. Inta dambe inoo hadhayna si fiican inoogu gebagabeeya, si fiican ila shaqeeya, hiil iyo hooba ila garab joogsada, furinta aan ku jiro ila dhammeeya, ila dhammaystira, insha Allahu kariim. Ilaahayna hayna guuleeye. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay nambarkaa aynu leenahay golaha deegaanka iyo baarlamaanku way kala duwan yihiin. Baarlamaanku waa calaamad, golaha deegaankuna wuu ka duwan yahay, waa nambar. Dadka qaar baan aqoonin nambarka. Qofka aan aqoonin inta taqaanaa ha fahansiiso 109.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.